Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: iyadoo weli la la'yahay wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi, ayaa Turkigu waxa ay ballaariyeen baaritaanka ay ku hayaan qunsuliyadda magaalada Istanbul. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee baaritaankaasi. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah qoysaska 13 qof oo lagu dilay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee nabad ilaaliyaasha Afrika ay ka sameeyaan qaaradda Afrika, oo markaasi dalbanaya in cadaalad ay helaan. 30 sano kadib dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, qoysaskii tobanaan sugayey sano dadkoodii ayaa hadda uun duuganaya dadkii kaga dhintay. La kulan Masi Diba waxa uu ku dhashay Senegal, laakiin hadda waxa uu ka mid yahay kooxda horyaalka basketballka ee Britain. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa uga mahad celiyey Boqor Salmaanka Sacuudiga sida ay uga go'an tahay baaris cad oo lagu sameeyo Jamaal Khashoggi oo la waayey muddo hadda laga joogo 2 toddobaad, oo markii ugu dambeysay waryahaasi ama suxufigaasi la arkay isagoo oo sii galayay qunsuliyadda Sacuudigu ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Waxaana xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu Sacuudiga u joogaa wax lagu sheegay kulan foolka fool ah oo uu la yeelanayo madaxda waddankaasi oo uu ku jiro kaasi oo ku saabsan Khashoggi, iyo waxa uu la kulmayaa boqorka Sacuudiga Salmaan, isagoo kadib la cashayn doona amiirka awoodda badan leh ee dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan berri u duulin waddanka Turkiga. Taasi ma waxay tahay haddaba wax Washington iyo isbahaysiga reer galbeedka ay iskaga indhatirayaan eedaynta inuu dalkan geystay dil? Madaxweyne Trump ayaa horay ugu tilmaamay dilayaal khaymiina in ay ka dambeeyeen.
Boqorku si adag ayuu u diiday inuu wax ka og yahay. Dhabtii ma ogeyn. Laga yaabee, ma doonayo inaan maskaxdiisa ka hadlo, balse waxay iigu muuqataa inay gacan ku-dhiiglayaal khaa'imiin ah yihiin. Yaa garanayo, degdeg ayaan uga salgaaraynaa, balse waa beeniyey.
Waa tahay sanadkii 2014-kii 13 qof oo isugu jiray haween, rag iyo caruur ayaa si xun toogasho ay ugu dileen ciidankii nabad ilaalinta ee ka howlgalayay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku tilmaantay mid ka mid ah xasuuqii ugu xumaa ee nabad ilaaliyaasha qaaradda Afrika ay geystaan. Saddex askari oo lagu helay dembi ayaa lagu xukumay 3 sano xariga, laakiin hadda waa la sii daayay. Qoysaskii dadka laga dilay ayaa ku baaqaya cadaalad iyo dacwad maxkamadeed oo hor leh. Yaasmiin Axmed ayaa ka waramaysa.
Halkan waa meeshii nabad ilaaliyaasha Congo Brazzaville ay ka bilaabeen argoosashadooda dhiigu ku daatay kadib markii askari laga dilay. Jenaraal ismagacaabay oo maleeshiyo Kiristiyaan ah wata ayuu bartilmaamad ku ahaa, balse qof ka baxsaday ma jirin, xitaa caruurtii. Robert Colofia wuxuu raadinayay walaalkiisa Generaal Maurice, balse halkii uu ku raadinayay wuxuu ka helay wiil toogasho lagu dilay.
Waxaan imid markii ay qaateen walaalkay. Xerada ayaan dhex galay. Waxaan helay raadka cunug la dilay. Dibadda ayuu yiilay, wejigu ka burbursanaa. Qolka ayaan sii galay. Dhar dhulka yaalla ayaan arkay. Sariirtuu jananka seexan jiray way marnayd. Cidnama joogin. Dib ayaan u soo laabtay.
Dad badan oo Maurice uu ku jiro ayaa guryahooda laga kaxaystay.
Galankii hore maalintaas wuu i soo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu dukaan u imaanayo Booli. 4tii galabnimo markii ay wax dhaceen waan wada cararnay. Maan ogeyn taas. Wuu yimid, mootadiisii ayuu halkan kula fadhiyey markii miska ay qori ku qabteen oo gaariga ku kaxaysteen.
Dadkaasina mar kale iyagoo nool dib dambe looma arkin.
Dilalkaasi waxaa suurtagal ah inaan la ogaan lahayn haddii aan la baari lahayn.
Human Rights Watch ayaa magaalada imanaysay. Waxaan u istaagnay inaan kafee cabno. Mid ka mid ah shaqaalaheenna deegaanka ayaa dhaqaaqay oo istaagay. Wuxuu yidhi, ma og tihiin in 12 qof oo carruur iyo haween ay ku jiraan ay wateen ciidanka Midowga Afrika?
Baaritaanka dheer wuxuu bilowday xilli lala tacaalayay been iyo xoog khalad ah. Wakhtigaasi Midowga Afrika ayaa sheegay in nabad ilaaliyaashu ay dileen 12 maleeshiyo si ay isu difaacaan. Laakiin baarayaasha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ogaaday in dadka la xiray la geeyay aqalka hogaamiyaha Kongoliiska. Halkan waa meeshii lagu toogtay ka hor inta aan lagu duugin goob u dhow saldhigga ciidanka nabad ilaalinta Afrika.
Waxaa jira dareenkan in aad Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe u iman kartid nabad ilaaliye caalami ah oo aad dil la baxsan kartid. Annaga inaan ka shaqayno kiiskan, waxaan isku dayaynaa in dadku ay ogaadaan in lala xisaabtamayo haddii ay galaan dembiyo noocan oo kale ah.
Sanadkan bisha Abriil, saddex askari ayaa lagu helay inay dileen 11 qof. 3 sano oo xarig ayaa lagu xukumay dembiyada dagaalka ay galeen, balse horey ayaa loo sii daayey markii ay wakhtigooda guteen. Qoysaska dhibanayaashu fikrad kama ay haysan markii ay maxkamadayntu ay dhacaysay.
Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxay waalidiinta dhibanayaasha ka qaybgalayaan maxkamadaynta dembiilayaasha. Qaraabadeenna ayay dileen, balse waa hab si qarsoon u socda. Maya, waa diidnay habkaas. Maxkamadaynta cusub ayaan dalbanaynaa.
Prishka iyo ehelaheeda kale hadda waxay doonayaan dacwad madani ah, iyagoo rajaynaya inay ugu dambayntii helaan cadaalad.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in dagaalka ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu caqabad ku yahay sidii loo xakamayn lahaa cudurka Ebola oo ka dilaacay halkaasi. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in dagaalka ka jira waqooyiga Kivu ay sii kordhinayso halista inuu faafo fayraska. 24 qof ayaa u dhintay toddobaadkii hore. Australia ayaa ka fiirsanaysa inay magaalada Qudus u aqoonsato caasimadda Israa'iil oo ayna soo saarto oo ay soo rarto safaaraddeeda hadda ku taala Tel Aviv, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Scott Morrison. Haddii arrintani ay dhacdo, waxay raacaysaa tallaabadii isbeddelka siyaasadeed ee Maraykanka oo keentay cambaareyn caalami ah. Hay-adda Britain ee la tacaasha dembiyada ka dhaca internetka ayaa sheegaysa in ay toddobaad walba ay ka hortagto in ka badan 10 weerar oo internetka ah. Xarunta NCS ayaa aaminsan in weerarada oo ay ku jiraan mid lagu qaaday hay-adda NHS ee caafimaadka ay ka yimaadeen dalal colaadi ay kala dhexayso sida Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Mid ka mid a raggii aasaasay shirkadda Microsoft ayaa u geeriyooday kansar isagoo 65 jir ah. Paul Allen waxa uu shirkadda la aasaasay saaxiibkiisii iskuulka Bill Gates oo ay bilaabeen sanadkii 1975. Mr Gates ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin ku soo kordhiyey wax badan tiknolojiyadda oo jiilal badanna ay sii jiri doonaan. Waxaa ka soo wareegtay muddo hadda laga joogo 30 sano dhammaadkii dagaalkii ugu dheeraa ee dhiig uu ku daato ee qarnigii 20aad. In ka badan 1 milyan ayaana lagu dilay dagaalkaasi oo ahaa kii Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey. Dagaalku waxa uu dhammaaday kadib markii Qaramada Midoobay ee xabajoojin samaysay, laakiin waxa uu dagaalku ku reebay labada dalba taariikh aad u xanuun badan. Kumanaan qoys oo reer Ciraaqa ayaanan aas rasmi ah u samayn dadkii uga dhintay dagaalka. Caisha Afrax ayaa nooga warramaysa.
30 sano kadib markay ku geeriyoodeen Ciraaq, meydadka 76 askari oo u dhashay Iiraan ayaa dalkoodii loo celinayaa. In yar oo lafa ah uun ayaa ka soo haray. Hannaanka raadintooda iyo aqoonsigooda ayaa soconayay sannado fara badan. Basra waxay ahayd jiidda hore ee dhanka koofureed ee dagaalka. Dhibaatooyin badan ayaana ka dhacay 8da sano ee dagaalku uu socday. Kumanaan Ciraaqiyiin iyo Iiraaniyiin ah ayaa ku dhintay halkaasi, mana aysan fududeen in meydadka la wada helo. Ilaa iyo haddase qoysas badan ayaa weli sugaya in ay wiilashoodu soo noqdaan.
Murugadan ayaa weli aad u xanuun badan. Mahdiya waxay soo noqodka ninkeeda sugaysay 32 sannadood. Akhbaarta dhimashadiisuse waxay timid 2 bilood ka hor.
Markii ay meydkiisa keeneen, anniga dhanba waa isku dhex yaacay. Karfanta ayaan kala gooyey, laakiin lafihiisa uunbaa ku jiray.
Wiilkeeda Cali wuxuu ahaa 6 jir uun marka aabbihiis la waayey.
Waxaan keliyoon aaminay dhimashadiisa markii la keenay bishii hore. Haddoona 40 jir ahay, waxaan noqday agoon.
Inkastoo dagaalku soo afjarmay tobanaan sano ka hor, weli faragelinta Iiraan ee dalka dariskeeda ah wuu soconayaa. Ciidamada ay taageerto Iiraan ayaa hoggaanka u hayay dagaaladii kooxda IS looga saaray Ciraaq. Laakiin qof kasta ay kuma faraxsana faragelintooda. Mushtaq wuxuu aabbihii ku waayey dagaalkii Iiraan.
Dadkii aan la dagaalamaynay 8 sano halkan ayay joogaan. Markay doonaan ayay yimaadaan ama baxaan. Run ahaantii waa mid aad ii dhibaysa.
Inkastoo dhibaatooyinkii uu dagaalku ku reebay labada dal loo jeedo, cadowgii shalay ayaa maanta u muuqda inuu yahay saaxiib dhow.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli karto muuqaalo kala duwan iyo warar ku saabsan kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba, iyo weliba bogga BBC Somali iyo BBC Twitter. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka qaybtiisa dambe waxaad ku daawan doontaan oo inoo soo socda, iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta dhirta iyo cuntada adduunka, waxaanu eegi doonaa sida Soomaalida beeraleydooda loo saacidayo. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan idin xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Iyadoo weli la la'yahay wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi, ayaa Turkigu waxa ay ballaariyeen baaritaanka ay ku hayaan guriga qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. La kulan Messi Diba waxa uu ku dhashay waddanka Senegal, laakiin hadda waxa uu ka mid yahay kooxda horyaalka basketballka ee waddanka Britain. Sida ay sheegtay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, 821 milyan oo qof ayaa ku gaajaysan caalamka oo dhan. Sida markaasi loo baabi'iyo gaajadana, waxay hay-addu ay dalbanaysaa in aan raashinka la daadin, dadka beeralayda ahna la caawiyo. Waxaa si toosa khadka magaalada Muqdisho ugu jira dhinaca Skype-ka wasiirka beeraha ee Soomaaliya, Nasiib Wanaag, oo si toosa hadda stuudiyaha iyaga u jooga. Saciid Xuseen Ciid, waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa, dadaalkan aad samaynaysaan ee dhinaca beeraleyda Soomaaliya in la dhiirigeliyo, xaggee ayuu ka imanayaa dalagan loo baahan yahay, saacad wasiir?
Waa mahadsan tahay. Dalagan wuxuu ka imaanayaa beeraleyda ayaa wixii usoo go-ay weeye. Sidaa la socotaan, gugii dhoweyd wuxuu ahaa roob aada iyo aad u fara badan baa Soomaaliya ka da-ay, gu barwaaqaa buu ahaa. Taasi waxay suurto gelisay in Soomaaliya 20 sano muddo ka badan dalagyada ugu tirada badnaa inay soo go-aan, maadaama dhulkii o dhan uu roobkaas. Waxaa kaloo jira tababaro badan oo la siiyey beeraleyda sidii quality-ga waxay soo saaraan loo hagaajin lahaa. Mashruucan marka in WFP ay joojiso raashinkii dibadda ay ka keenaysay oo Soomaaliya kan kasoo go-ay ay beeraleyda ka gadato, waa siyaasad dowladdu ay dhiirigelinayso oo runtii aan hay-adda WFP ilaa iyo xarunteeda dhexe ee Roma aan kala hadalnay. Maantana waxay gateen markii labaad 3 bilood gudahood, qaybtii labaad bay gateen oo wixii soo go-ay ilaa 4000 oo metric ton oo galley ay ka gateen.
Laakiin wasiir,
iskaashatooyin u badan weliba beeraleyda yaryar oo danyartaa u badan.
Laakiin wasiir, soo laysma dhihi karo 4000 oo metric ton aad sheegayso, sida ra-iisul wasaaruhuba uu ka sheegay xafladdii maanta, in ay tahay dhibic yaroo badda lagu sii daayay oo kale marka la eego wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed?
Waa sax weeye, waa wax aada u yar, laakiin waa bilow fiican. 3 bilood gudahood waxay iibsadeen 7000 oo metric ton oo galley keliya wax ku dhow. Waxaan rajeynaynaa marka bilaha soo socdan intaan ay kasii badato.
In lagu soo daro dalagyada kale sida masagada, digirta iyo ugu dambeyn timirta iyo waxyaabaha kale lagu daro.
Waan gartay.
Marka waa bilow fiican. Waxaan kaloo rajaynaynaa WFP aan isla wadnaa in Soomaaliya lagu daro beeca caalamiga ama global purchase-ka ay iibsato WFP oo wadamada dariska nala ah.
Waan gartay.
Tiro aad u fara badan laga qaato, innagana haba yaraato, laakiin in aan galno systemkaas wadamada WFP ay ka gadato raashinka inaan ku biirno.
Wasiir, su-aal dad badan ay isweydiinayaan waxa weeye in dhulkan webiyadu ay maraan ee inta badan dalaga beeraha Soomaaliya uu ka soo go'o, inteeda badan ay gacanta ugu jirto xarakada Shabaab. Marka sidee ku suurtagelaysaa baad is leedahay, ilen meeshiiba dowladda gacan kuma hayse?
Horta beeraha waxa beertaa waa shacab, dad shacaba weeye. Dowladdu beeraha iyadoo hadda beerato ay gacanta ku haysaa ma jiraan. Beero tijaabo aan leenahay way jiraan oo ku yaala meelo nabadgelya aan tegi karno, laakiin waxaa dadka wax laga gadanayo oo wax beeranaya waa shacabkii beeraleyda ahaa oo dhulkaas ku dhaqnaa. Iyaga ayaa beerahooda beeranaya. Nimankan argixisada oo sheegtay inaad beeraha ma degana, way socsocdaan oo marmar bay u yimaadaan, laakiin beeruhu dad Soomaaliyeed oo beeraley ah oo u baahan mashruucan ayaa ka shaqaysta, iyaga ayaana dalagooda la soo go'a.
Marka wasiir, rajo intee leeg baad ka qabtaa? Inta badan hadalkan waa lagu soo celceliyaa in la yidhaahdo WFP waa in dalagii dalka soo go'aya intay raashin keeni lahayd ay ka qaadato, laakiin haddana saasoo ay tahay ma dhacdo. Sanado badan baa la dhihi jiray, laakiin saasoo tahay maysan dhici jirin. Marka rajo intee baad ka qabtaa in beeralaydii maanta wax loo qabto?
Ma aysan dhici jirin ma aha, laakiin hadda waa markii ugu horreysay baan ku yidhi oo tiro intaa leeg oo ama xajmiga intaa leeg oo raashin Soomaaliya kasoo go'ay WFP ay gadato way dhacday, waa la sameeyey, wana kordhaysaa oo waa kuu sheegay 3 bilood gudahood. Markii hore waxay qaateen 2500 oo metric ton, hadda waxay qaateen 4000 oo metric ton. Almost waxay korortay laba jibaar ama hal jibaar. Saasay u kordhaysaa, kor bay u socotaa. Marka waa wax ficil oo dhacaya, wax la dhihi jiray ma ahan, waa arrin socoto oo aan rajeynayno inay iyaga keliya ma ahan. Dowladdu waxay maanta wasaare wuxuu ballan qaaday inay dowladduna ay gacan ka geysan doonto oo loo abuuri doono sanduuq lagu dhiirigeliyo beeraleyda, oo dowladdu ay hadday tahay in la maalgeliyo iyo hadday tahay in laga iibsado waxyaabaha kasoo baxa dadka beeraleyda yaryar oo aan awoodda u lahayn inay iska dabaraan safarka iyo In laga kaalmeeyo.
Waa tahay. Waa tahay, hadalkaadaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasiir Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Haddana wararka ciyaaraha haddaynu eegno, Switzerland ayaa ciyaartii xalay 2-1 waxay ku garaacday kooxda Iceland ciyaaraha tartanka Nations League. Laakiin waxaa la yaab lahayd markii England ay ku tuntay kooxda Spain 3-2 ciyaarta oo ka dhacday Seville. Waxaa u suurto gashay in ay sameeyaan oo ay caddeeyaan in ciyaarahoodii koobka adduunka aanu nasiib ahayn. Labada gool waxaa u dhaliyey Ingiriiska Raheem Sterling, waxaana tababaraha England Gareth Southgate oo hadlay uu yidhi waxa uu ku ammaanay kooxdiisa geesinimadooda.
Aad ayaan ugu faraxsanahay ciyaarta ay soo bandhigeen. Geesinimo weyn ayay ku ciyaareen. Waan ogeyn inaan inta halkaa nimaad oo 90 daqiiqo difaaca galno aynaan sidaas guul ku gaarayn. Waxaan u baahannay inaan kubadda si dhiiranaan leh u ciyaarno.
Ciyaaro kale oo badan ayaa caawa dhacaya. Waxaa ka mid ah ciyaar dhex mari doonta Jarmalka iyo Faransiiska. Jarmalka waxaa looga fadhiyaa inay kasoo kabtaan ciyaar xumadii koobka adduunka, sababtoo ah waxay ishayaan kooxdii koobka adduunka ku guulaysatay. Waxbarasho iyo shaqo adigoo ciyaartooy ah cid walba uma sahlana, waana ay kasii adag tahay haddii aad ka fog tahay waddankaagii hooyo. Masi Diba oo Senegal ka yimid waxa uu ka mid yahay kooxda basketballka ee Solent Kestrels la yidhaahdo, waxaana uu ku guulaystay abaalmarinta ardayda caalamiga ee jaamacadda Southampton. Waatan sheekadiisa.
Dherarkiisu waa 6 fiid iyo 9 inj, miisaankiisuna waa ku dhowaad 108 kilogram. Magaciisu waa Masi Diba, waa cayaaryahan lafdhabar u ah kooxda kubadda kolayga ee Solent Kestrels. Khibraddiisa cayaareed iyo gooldhalintiisuba waa kuwo aan qarsoomayn. Masi wuxuu markiisii ugu horraysay xirfaddiisa ku hormariyey dugsiga NBA-da Afrika ee ku yaalla Senegal. Tayada baaska huban waa xirfado uu ka kororsaday xilliyo tababaro uu u tegay Tunisiya iyo Kanada.
Kubadda kolaygu waa hankayga. Waxaan jeclaa tan iyo markii aan yaraa. Waagii hore waxaan ciyaari jiray kubadda cagta. Dabadeed deg deg ayuu jidhkaygu u koray. Kadib waxaan bilaabay inaan ciyaaro kubadda kolayga. Waxaan ogaaday in aan si gaara u jeclahay ciyaartan. Waxaanse si fiican u sii dhex galay markii aan imid jaamacadda. Waxaan ka mid noqday koox wanaagsan oo leh tababar fiican. Waxaan wada qaadannay xilli ciyaareed aad u xiiso badan.
3 sano ka hor waxaa laga soo xushay 180 cayaartooy si uu uga mid noqdo kooxda Solent Kestrels. Wakhtiga uu la qaatay kooxdan ayaa beddeshay noloshiisa.
Waxaan odhan lahaa waa cayaaryahan tayo leh, dabeecad iyo qofnimo wanaagsan. Waxaad ka garan kartaa go'aanka iyo dadaalka uu ku bixinayo sida ay dhab uga tahay. Waxaad ka garan kartaa awoodda uu gelinayo si uu horumar u gaadho, haddii ay noqon lahayd xirfaddiisa cayaareed iyo tiisa aqooneedba.
Sababta ugu weyn ee igu dhiirigelisay inaan horay u sii wado dadaalkayga iyo in aan ka midho dhaliyo hamigayga waa in aan doonayo inaan dhallinyarada Afrikaanka ah iyo kuwa Senegaalba tuso in aan leennahay aqoon oo aan awood u leennahay inaan guul gaarno.
Messi waa nin had iyo jeer waxyaabo kala duwan mar qurah wada sameeya. Xilli waxbuu bartaa, xilli kubadda kolayga ayuu cayaaraa, xilli jidhkiisuu dhisaa, wuxuu dhanka karateega ka haystaa suunka madow, xillina wuu shaqeeyaa. Wuxuu qaatay shahaadada jaamacadda heerka koowaad ee ganacsiga badaha. Wuxuu qaatay abaalmarinta ardayga caalamiga ah ee ugu wanaagsan jaamacadda Southampton Solent.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee isoo jiita waa in ay mar walba jiraan caqabado badan oo loo baahan yahay in aad wajahdo. Maadaama aan ahay ciyaaryahan, mar walba tartan ayaan diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan wajaho caqabadaha si aan xal ugu helo.
Waa ardaygii ugu horeeyey ee noogu yimaada Senegaal. Waxyaabo badan ayuu fasalka ku soo kordhiyey. Aad ayaan ugu faa'iidaysanay intuu fasalka nala joogay.
Maalin uu mashquul ahaa ayuu Masi Diba saaxiibbadiisa reer Gambiya uga sheekeeyey horumarkiisa. Waxa uu rajaynayaa inuu dhiiragelin u noqdo dhallinyarada Afrika.
Warbixintaasi ayaanan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayna, dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.